Markaad qofka baahan iyo bulshada kii gaaja qaba barhkoodaad caawisaan, ayuu u bedel khayr qabana boqorkuu idin siinaya. Markaad hooyada bahdilan duruufuhu bay lahsheen u soo bandhigtaan waxsiin, ayaa aad ku badbaadaysaan, nolosha ku badhaadhaysaan. Bisha barakaysan iyo ayaa amaha khayrka badan marka aad bixisaan adduun, ayaa aada tarbuuxa iyo cakuye barakada hesha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaanba daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Caawiye. Sidii dhaqankaynoo ahayd, halkan aynu si wada jira uga bixi doonaa, waxaana aynu baadigoob u geli doonaa in aynu helno qof mudan in la caawiyo. Ina marya. Adduunyada xaaladaheedu waa lamaane: nolol iyo geeri, caafimaad iyo xanuun, barwaaqi iyo abaar, hodantinimo iyo waxla'aan, dhallinyarnimo iyo gabow, mashquul iyo firaaqo, firfircooni iyo caajis. Dadka dunida ku noolna sidaasi si la mid ah waxa ay ku nool yihiin xaaladaha kala duwan ee sunnaha nolosha ah. Bulsho ahaan waxaynu nahay dad intaa badan aan iska warhaynin. Qof kastana waxa uu wax ku qiimeeyaa inta uu haysto, waxaana uu aaminsan yahay in dadkuba la wada mid yahay. Haddii adigu aad ka soo toosto guri, haddii aad saddexda waqti iyo weliba dheeraad wax cunto, haddii aad haysato shaqo aad u kallahdo, haddii aad caafimaad qabto, haddii lixdii lixaad kuu dhammaystiran yihiin, ogow waxaa jira intaasba mid aan haysan. Sirtuna waa inaad hareerahaaga uun eegto. Intaasoo dhan kolka laga yimaado, waxaa jira dad badan oo la legdamaya waayaha nololeed. Waa kuwo diiday iyagu in ay cid wax weydiistaan. Waa kuwa Ilaahay ku sheegay in dhowrsoonaan awgeed qofka aan garanayn uu u malaynayo in ay hodan yihiin. Waa kuwa subax kasta u soo kallahaa inay beriiskooda kala soo baxaan xirfad, goodhiyar ama kaaryoone ay saaraan dhowr walxood, si kolka uu gobolku dhaco ay ubadkooda ugula noqdaan waxay dhuunta mariyaan. Sannadkan 2020 kolka laga yimaado inuu kala siman yahay sannadihii hore waayaha adag ay la legdamayaan dadkaasi, waxa u dheer in adduunkii uu hadheeyey xanuun safmar ah, kaasi oo sii kordhiyey in dabaqaddii la hirdamaysay waayaha noloshu ay xaaladdu ku sii adkaato. Imise qof oo wastaad, nijaar ama kuuli ahaa ayaa shaqadii ka istaagtay? Imise hooyo oo kaaryoone yar muus iyo khudrad ku iibin jiray ayaan cidiba maxaad haysaa odhan? Imise xamaal oo tuurtooda maali jiray ayaan maalmahan arkinba gaadhi sida wax laga rogo? Barnaamijkeennan Caawiya waxa uu dadaal u gelayaa in dadkaasi xoogsatada ah ee dantu ciishay uu warkooda soo helo, kadibna uu ugu yaraan gaadhsiiyo waxa ay maalmaha soo socda kaga baxaan. Mar waa dadaal caawineed oo uu dabka ugu shidayo qoysas maalmahan adagaan dabka loo shidin. Mar kalena waa wacyigeli daaran in uu indhaha inta waxhaysata ku soo jeediyo bulsho aan la dhaadanayn oo maalin kasta aynu iska garab marno. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Oy, iska warran.
Masha Allah.
Ilaahay galladiiye.
Alxamdulilah.
Oo barafka ma bannaankaad ka soo qaadataa?
Haa.
Haa.
Sama wanaagsan.
Talaagada kuma shaqaynaysa miya?
Ama way shaqaynaysaa.
Haa.
Meesha laydhkiyo waxaasana weli waa qaboojinteedaa yar. Marka dadkiina wada qabow bay doonayaan. Marka alxamdulilah. Wadiga arkay barakadaasaan ku fadhiyaa. Waan iskaga nimcaysanahay. Laba caruuraan ku haystaa.
Waxaan doonayay.
Walaashaga xanuunsanaysa. Maasha Allah.
Oo iminka inteed halkan ka shaqaynaysay?
Wallaahi iminka dhowr sano.
Haa.
Alxamdulilah.
Dhowr sanaad halkan deganay. Marka Ramadaanta waxaad sharaab iyo waad ku dartaa?
Ramadaanka adigu waxaan shiidaa.
Iska soo fadhiis.
Babaya. Xabad cambe ah. Igama wada dhammaata haddana waa alxamdulilah, waa iska khayraya insha Allah.
May, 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 hooy, may, may, iska caadi. Halkaa kursigaagan iskaga fadhiisaa. Marka waa kaasi waa afakaadho miya?
Babayga yara socon waayo, waxaan isiri kaa kale ku eg. Marka alxamdulilah.
Marka markii hore waxaad iibin jirtay waa buskud
Iyo nacnaca yar iyo xanjadaa yar.
Suuqoodu waa sidee?
Wallaahi hooyo waa iska barakay. Yuun dee uu kuu baxo iyo yuun aanu kuu bixin labadaba way leedahay. Alxamdulilah. De kulle waa meherada aan faraha ku hayo oo aan ka shaqaynayo.
Marka Sharaabkan markii hore qabowgan kumaad iibin jirin, intaas horun bay ahayd?
May, biyahoo khaliya ayaan ku ridi jiro, dadka dee qaarkii kuleylkayga ka cabi jireen. Barafkan imanka intii rabadaantii dadkii wada haraadeen ayaa layga cabi waayey. Deetana waxaan tiri, wallaahi siday dani kuugu jirto falowgeed qaba, waan soo iibiyey.
Marka waxaad soo iibsataa baraf?
Barafkaan soo iibsataa, alxamdulilah.
Marka sharaabka iminka aad samaynayso iyo intaasun weeyaan?
Ha.
Halkee degantay?
Sheekh Madar.
Sheekh Madar. Marka xaafadda aduun baa u shaqeeya?
Ha.
Waa imise carruurtu?
Waa laba iyo walaashay xanuunsanaysa oon guriga ku haya iyadana, saddex qof.
Saddexdaa qof Iyo adiga.
Alxamdulilah.
Marka gurigu waa guri aad leedahay mise waa kiro?
May, waa sandaqad yar oo anoo aan leeyahay.
Adoo aad leedahay deganta. Marka iyadu kiro maaha?
Tayda aniga kira maaha.
Carruurtu marka wax ma dhigtaan?
Inan baa ii dhigata. Inan baa dhigata, waa laba hablood oo midna waa rajo, walaashay baa ka dhimato, anaa haysta. Inanta aan walaalaanay xanuunsanaysa anaa aqal Soomaali bay ku jirtaa, oo iyadu dee waa qof xanuunsanaysa oo diiqad iyo wax dareemayso, gurigaa gaarka ah ayaa iska gashaa, dushaanu ku ogaanaa, walxamdulilah.
Inanta kale adaa dhalay?
Ha, taa wax dhigata anaa dhalay.
Marka inanta aabaheed?
Wuu dhintay. Marka agoon iyo rajaan haystaa, alxamdulilah, aad baan u fiican.
Marka qofka maalintii waxaa yare la iibsadaa ma ku filan yihiin biilka iyo waxyaabaha?
Masaariifta ilaahayba mustakafii ma wada dhammaynaysaan ee haddana waan u biyobiyeynayaa dee nolol maalmeedkii sidii ay wax u gaadhaan ayaan wax ugu qabanaya. Marka alxamdulilah, waanu fiican, insha Allah khayrun
Marka subaxii misedaad soo shaqo tagtaa?
7da.
7daad timaada. Marka ilaa misadaad?
Ilaa 7da caawan joogaya.
7da ilaa 7daad shaqey. Waa si wanaagsan wey. Magacaaga muxuu ahaa, hooyo?
Sahra Cabdilaahi.
Sahra. Hooyo Sahra, waad mahadsantay, kow dheh.
Hay.
Aniga Xamsaa la yidhaahdaa.
Basho wanaagsan.
Marka iminkaan inamada ku weydiiyey oo anagoo usoo soconaad yar kacday. Inan baa maalin hore ii kaa sheegay. Marka horta adaan kuu socday.
Waad mahadsan.
Waxba maan iibsanaynina.
Hay.
Adaan kuu socday.
Haye hooyo, waad mahadsan tahay.
Barnaamij baanu gacanta ku haynaa. Barnaamijka Caawiya la yidhaahdaa.
Allah idinku ilaaliyo.
Waa uun barnaamij aan ugu talagalnay dadkeenna xoogsatada ah ee waxa yaree kooban soo galaan in lagu kabo, oo dadka qaarkoodna dee guryaha iska fadhiyaanoo waxaa laga yaabaa in halkooda ciduun dee ugu baxdo, laakiin qofkaas subax kasta soo kalahaya dhididkiisa yaa rasaaq yaa fataax leh, wax badanina aanay soo gelayn, ayaan ugu talagalnay in la kabo.
Allah
Maalinbana cid baa bixisa, maalinbana cid baa barnaamijkaa bixisa, maalin shirkadi bixiso iyo maalin qof bixiyo iyo maalin qurba joog bixiyo iyo maalin qof gudaha joogaa bixiyaba, maalinba cid baa bixisa. Markaa maanta maalintiiba hal qof baanu la kulannaa. Nasiibku maanta adigu dee nala kaa kulmiyey.
Ayay jisaa Allah khayr.
Inan laba inanoo walaala ah oo midna uu Muqdisho joogo, midna dabadaha joogo ayaa maanta soo dhiibay. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala dee ha u barakeeyo.
Buugga Xasanaadka Allah ugu Allah ugu daro.
Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annaguna adigu baanu ku soo gaadhsiinay. Waanaanu dee dabcan halkan mikrofon baan ku sitaayo, sheekadaada waan duubayay, gaarigaana inan baa ku dhex jiro oo isna ina duubayay.
Maasha Allah.
Dad baa dib u daawan doona sheekada, dadka qaar baa dhegaysan doona.
Haddii Ilaahay ka
Waxaana laga yaabaa in dadkaasi markay sheekadaa maqlaan iyaga laftigoodana wixii dee ay ku tari karaan inay ku soo taraan.
Ay soo Adigana Allah kaa jisaayo. Xoog iyo caafimaadkaba Allah idiin daayo dhammaantiinba.
Aamiin, hooyo. Aamiin hooyo.
Intii uu islaamka gargaartaba Allah u gargaaro.
Aamiin hooyo.
Marka
Marka waxaan uun intaa wixii maanta aanu kuu sidnay ayuun baan insha Allah kugu wareejin doonaa.
Haddii Alla ka
Telefoonkana waan kaa qoran doonaa si dadkii dambe ee waxa weeyaan dee ila soo xidhiidhana aan kusoo golofisyo iyo bahalahan afka lagu xidhiidho waxaa miyay kusoo cidi ku siisay weli?
Haye. Adaa aan kuula May, cidna waxba imaysa. Lambarka halkanaad ka qoran.
Waan qoran doonaa.
Haye.
Kuwana waan ku siin doonaa, laakiin mar walba waxaad ku dadaalaysaa haddaad eriyadaadan haa waayo suuq baad joogtaa oo dad baa dhinac walba kuu dhaafaya ya.
Haye hooyo.
Aan kuu soo qaado hooyo.
Haye Macaan.
Hooyo, maxaad igu tiri magacii?
Sahra Cabdilaahi.
Sahra Cabdilaahi.
Sahra Cabdilaahi.
Marka hore waad mahadsantay sheekadii aad dee nala wadaagtayna. Runtii sheeko waxay ahayd
Xagga Ilaahay Allah kaa siiyo mid khayr qaba, janno Firdowsa.
Aamiin hooyo. Waa sidaan kuu sheegay oo dee maalinba cid baa ayaa deeqdaa bixisaa. Maanta Ilaahay dee nasiibka aduu kaa dhigay.
Buugga xasanaadka Allah ugu daro.
Waad nagala wareegi doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
100%.
Aad iyo aad.
Xasanaadka Allah ugu daro, caafimaadkana Allah kuu daayo, xoogana Allah kuu siyaadiyo, dembigaaga iyo kii waalidkaaga iyo kaaga muslimiintana Allah dhaafo, insha Allah bismillaahi kariim. Wax khayr qabo oo ku farxda ayaan Ilaahay kaaga rajeynaya.
Aamiin hooyo. Aad baad mahadsantay hooyo. Insha Allah annaguna wixii dambe ila soo xidhiidhana Waana markaan telefoonkuun qorto.
Insha Allah. Haye.
Waa tahay daawade, deeqdan maanta la soo gaadhsiiyey hooye Sahra waxaa ku deeqay oo soo dhiibay wiilal dhallinyaro ah oo walaala ah. Waxaase hubaal ah in dadkeenna danyarta ah ee xoogsatada ah ee baahan aan qof iyo laba toonna ku filayn. Sidaasi awgeed barnaamijka Caawiya mar kasta waxa uu ku farayaa in adiguna marka aad muuqaalkan daawato mas-uuliyaddaada aad qaadato oo dadkeenna danyarta ah wixii aad tari karta aad tarto. Sida oo kale dadka danyarta ah ee suuqyada ku xoogsanaya, mar kastoo aad soo agmarto wax ka iibso ama ka adeego, xataa haddii aanad adigu u baahnayn. Intaas ayaa mar walba ugu filan dhiirigelin iyo garab istaag. Aad baa u mahadsantihiin.
Markaad boqolaal qofood wixii badi aad kartaan inta aad isku biirisaan, bilaash ugu qaybisaan, ayaad bedel wacaanashaan. Markay caawiye bogteen dad baa ku baraaruge, waxa aan ugu baaqaynaa inay isadaqada baxshaan, bilaahi calay garkaan dadkeena busaaradiyo bay hoofka adduun la nool.